Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500oo sannadood ka hor noolaa. Sun Tzu baa la yidhaahdaa, oo filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diriirini waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa: ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fii mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeenna iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur'aanka ee soo degay 1400oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii la soo tilmaamayey. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeedee sheegayey: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayn." Yacnii nin Soomaaliyeedoo nin Soomaaliyeedoo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhammi ka baxsanaadaan. Ilahay baa wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idinla goynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaasaadna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad nin ka mida culammada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, Ayaa wuxuu yidhi, waxaan imi Addis Ababa. Markaasaa waxaa iga soo horbaxay, buu yidhi, nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay, buu yidhi. Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waa saad xaggan ku heshay? Intuu diirkaas qabtay buu yidhi, dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin, buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuyna leeyay, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahannahay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu degannay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo, bay yidhaahdeen, burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaad alakhlaaq, bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhammi waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiya. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cun aad dambaabtide. Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiga, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinayaa wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la beddelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism. Diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay, min asacbi jiddan addifaac can alqiima alakhlaaqiya almutlaqa calaa ardiya ukhra hayra diin. Waa wax adag, buu leeyahay, inaad u dooddo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicina inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn, buu leeyahay, dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan, buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay, buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagalaha, buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu ina leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana waltandur nafsun. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu.
Laakiin markii laysfarayay nolosha in la qorsheeyo, waltandur nafsun, ay kullu nafs, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay idhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi, maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Jayniisa, 2500 sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, oo filosof genaraal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz, buu yidhahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diriirini waa heerka ugu sarraysa in la gaadho, buu yidhi. Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi, buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiye, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fii mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeenna iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii la soo tilmaamayey. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeedii sheegayey: baadida nin baa kula daydayah, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayn. Yacnii nin Soomaaliyeedoo nin Soomaaliyeedoo kale tilmaamayay, laakiin xaqiiqadu wax weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhammi ka baxsanaadaan. Ilahay baa wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo, War la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idin lugoynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, waa idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaas adna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad, nin ka mida culammada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo." Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaa ku yidhi, buu yidhi, "Waa saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuyna leeyay: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khutaynu u baahannahay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu degannay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahaynoo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo, bay yidhaahdeen, burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaadu alakhlaaq bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhammi waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa, bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiya. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cunaa dambaabtide. Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiga." Adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinayaa wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la beddelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, a prophet of atheism. Diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: "Min asacbi jiddan addifaac can alqiima alakhlaaqiya almutlaqa calaa ardiya ukhra hayra diin." Waa wax adag, buu leeyay, inaad u dooddo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicna inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn, buu leeyay, dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan, buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay, buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagalaha, buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu ina leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana waltandur nafsun. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Laakiin markii laysfarayey nolosha in la qorsheeyo, "waltandur nafsun", ay kullu nafs, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay yidhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi, maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato.